Gaartay in gabadha Maymuun ay dhahayaan
Saddex, saddex, afar, shan, lix.
Iga been sheegtay oo macnihii qoriga ay u qabtay Gariidhi ay dhahday.
Soomaalida buuqa jecel, buuq buuq buuq, dagaal dagaal dagaal. Xataa nice ma la ogola hadlo, xataa ma ogaan, ma ogaan. Nice, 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 nice. Xataa gabar yara ahi adeertata, aabatata, hooyatata biyatuli dagaasha hooyo dagaal dagaal aan hooyo deg islaam.
Anigu sharci la'aan aan
Adoo macawis qaban kusoo dhaweeyani.
Soo dhaweysa.
Ya.
Soo dhaweysa.
Xalima baana mishaariif kaasi.
Waa iga siisay ilaa lacagtii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad i daawanayso inaad YouTube channelkan subscribe ii saarto ood ii kala kiciso. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay 100%. Xaqiiqdii waxaan rabaa in aan Gariidhi wax yar u sheegno oo muhiim ah, sidoo kale gabadhan ayadan aan u dardaaranno, sida oo kale arrintan kale oo Iidle iyo iidaadii ku saabsan iyadana aan comment yar ka bixino. Xaqiiqdii horta waxaa soo laablaabatay arrintan Gariidhi, weliba asaga keligii kulama jira lugaha ee nin kale ayaa kula jira gabadhan. Sida la sheegay, xaqiiqdii hadda fideogeeda ma hayno, laakiin marar badan oon meelo badan ka daawaday gabadhaasu waxaa macnaha ii caddaatay ama iiga muuqda qof caadi ah oo dhammaystiran inaan ahayn ee qof disability ah ama qof xanuunsan ayay ila ekayd. Balse xaqiiqdii waxaa jira dad ka faa'iideystay ama ku tacadiyey ama waxa ay rabeen ka samaystay, haddii ay noqon lahayd in ay social media ku kala kacsadaan iyo haddii ay noqon lahayd inay siyaabo kala duwan u isticmaalaanba. Xaqiiqdii waxaa jirta gabadhaas iyada oon caadi ahayn oo xanuunsan in ay haddana ay tidhi waa lagu tacadiyey oo waxbaa lagu sameeyey oo waa la idilay oo xataa qori ayuu iila baxay oo waa la ii xoog sheegtay. Haddaba gabadhaas dad ayay ka dhalatay, ehel ayay leedahay, qaraabo ayay leedahay, balse waxaan is idhi niyow dadkaasu ee ayaan daranayo xumayo, macnaha maxay u sii daayeen gabadh xanuunsan, maxayna uga warqabin arrintan social mediaha aad iyo aad u yaacaysa, oo weliba ninkaa dhalinyarada ah uu gabadhaa xanuunsan fiidiyoyaal ka duubahay. Waxaa jira gabadhaa keligeed maaha, waxaa jira niman dhalinyaraa oo gaagaaban oo fara badan. Waxaa jira in fiidiyoyaal laga duubo oo loogu mana sheegto wax baan u tarnaa iyo guur baan u sameeyey iyo maxay waxyaaba badan. Adi xaqiiqdii arrimo badan ayaa isku dhex jira oo u baahan in la kala saarsaaro. Balse hadda Gariidhi waxa uu leeyahay anigu waxba kuma samaynin, waxbana ma yeelin. Ilaahay baa horta og inuu wax yeelay iyo in kale, isaga keligiisa kuma jiro. Haddii dembi qof la saarayo, waxaa la saarayaa ninkii gabadha meesha keenay. Ninkaasna waa nin caana oo la yaqaano. Waxaanan odhan lahaa ama aan dhihi lahaa aan ku talin lahaa, gabadhaas ha la keeno, ha la weydiiyo waxa ay ku sameeyeen, kadibna ha looga jaa-iseeyo oo abaalkood ha la mariyo. Intaa haddaan uga soo gudubno, gabadhan aad arkaysaan waa see wallaahi, macnaha waa gabadh social media mar dhow ay kusoo biirtay, waa dadka qurbaha ku dhashay, af Soomaaligana si fiican u aqoon. Haddaba Soomaalidu waxay taqaanaa qof ay magaranaysaa la yara yaabaan hadalkiisa ama lahjadiisa ama meesha uu joogo ama bey-adda iyo meesha ku dhaqan yahay dhaqankeeda marka uu garanayo, waa ay ku shaactireystaan oo way foodeeyaan oo waxyaabo kala duwan ayay u qoraan, oo xataa waxyaaba caay ah intay usoo qoraan ayay waxay uga dhigaan waxyaabo caadi ah. Haddaba gabadhan waxaan mayna aqoonin oo waxa ay taqaanay laba ruux oo isfiirisa mayna aqoonin, waxay taqaanay dad saa isu dabamara ama magaranaysaa hay iyo magaranaysaa dee luuqada kaloo may taqaanin, dad xataa wada sheekaysta mayna aqoonin. Social mediana waa bad aada u weyn oo dadku meel kasta ay kaga wada jiraan, qof walbana wuxuu doon uu kula wadaagayo. Haddaba waxay u malaysay in la ataagahayo ama magaranaysaa xumaan lagu sameynayo. Markiiba way ka xanaaqday oo hadalkan ayay soo duubtay. Kolley hadda hadalkan waxyaaba badan lagama fahmayo, laakiin waxaan ka fahmay anigu gabadh baan ahay, hooyo baan leeyahay. Soomaaliduna macnaha waxyaaba xun bay kusoo qorayaan, marka way ka xanaaqsan tahay. Fadlan waxaan dhihi lahaa dhalinyaro, haddii aad macnaha fahmaysaan qofkan, macnaha welcome, macnaha luuqadda ay fahmayso ugu qora.
Sidoo kale halkan waxaad uga jeedaan macnaha iyagana Iidaadi iyo macnaha Iidle Yare. Xilligan macnaha waxay ahayd waqti hore, laakiin maanta waqtigii baa lasoo dhaafay oo maalinta macnaha dadna macnaha halkooda ay joogaan, dadna macnaha dad horumar ayay noqdeen oo macnaha dee la kala tag orodna maaha sumada maqal. Iidle Yare waa nin aabba ah oo dhalinyara oo dunyada macnaha meesha kaga jira oo meel degan oo dee magaranaysaa maanta wax loogu xisaabtamay, laakiin Iidaadi isagu weli bartiisii ayuu joogaa. Hadalkaa maalinka uu dhahayay macnaha bartiisii ayuu joogaa. Macnaha dhibaataduna waxa ay tahay qofka haddii uu balwad leeyahay heer ma gaadho. Ta kale muxuu ahaa Iidaadi maalinka iyadaa macnaha aad buu u mana sheegtay oo macnaha dee ninkan dee qofka bini'aadanka hadalladaas oo kale xataa haddii aad kaftamaysaan qof waxaad u tartay niyo lama sheegsheega de. Iidaadina macnaha qof caadi ah kuma tirinayno. Marka kulley laakiin ayagu xaafooda iyo baashaal iyo magaranaysaa shaxaatnimo unbay ka ahayd. Marka fideogan intaas ayuu ku ogyahay ee tan iyo intaan kulmi doona macnaha fideogan fideoga lamida waxaan kaga tagay heesta iyo ammaan Allah. Ha ilaabin inaad YouTube channelkan aad hadda daawanaysid aad subscribe saarto. Aad iyo aad ayaad marar badan oon meelo badan ka daawaday gabadhaasu waxaa macnaha ii caddaatay ama iiga muuqda qof caadi ah oo dhammaystiran inaan ahayn ee qof disability ah ama qof xanuunsan ayay ila ekayd. Balse xaqiiqdii waxaa jira dad ka faa'iidaystay ama ku tacadiyey ama waxa ay rabeen ka samaystay, haddii ay noqon lahayd in ay social media ku kala kacsadaan iyo haddii ay noqon lahayd inay siyaabo kala duwan u isticmaalaanba. Xaqiiqdii waxaa jirta gabadhaas iyadoo oon caadi ahayn oo xanuunsan in ay haddana ay tidhi waa lagu tacadiyey oo waxbaa lagu sameeyey oo waa la dilay oo xataa qori ayuu iila baxay oo waa la ii xoog sheegtay. Haddaba gabadhaas dad ayay ka dhalatay, ehel ayay leedahay, qaraabo ayay leedahay, balse waxaan is idhi niyow dadkaasu ayaan daranayo xumayo macnaha maxay u sii daayeen gabadh xanuunsan, maxayna uga warqabin arrintan social mediaha aad iyo aad u yaacaysa, oo weliba ninkaa dhalinyarada ah uu gabadhaa xanuunsan fiidiyoyaal ka duubahay. Waxaa jira gabadhaa keligeed maaha, waxaa jira niman dhalinyaraa oo gaagaaban oo fara badan. Waxaa jira in fiidiyoyaal laga duubo oo loogu mana sheegto wax baan u tarnaa iyo guur baan u sameeyey iyo maxay waxyaaba badan. Adi xaqiiqdii arrimo badan ayaa isku dhex jira oo u baahan in la kala saarsaaro. Balse hadda Gariidhi waxa uu leeyahay anigu waxba kuma samaynin, waxbana ma yeelin. Ilaahay baa horta og inuu wax yeelay iyo in kale, isaga keligiisa kuma jiro. Haddii dembi qof la saarayo waxaa la saarayaa ninkii gabadha meesha keenay. Ninkaasna waa nin caana oo la yaqaano. Waxaanan odhan lahaa ama aan dhihi lahaa ama ku talin lahaa gabadhaas ha la keeno, ha la weydiiyo waxa ay ku sameeyeen, kadibna ha looga jaa-iseeyo oo abaalkood ha la mariyo. Intaa haddaan uga soo gudubno, gabadhan aad arkaysaan waa see wallaahi macnaha waa gabadh social media mardhow ay kusoo biirtay, waa dadka qurbaha ku dhashay, af Soomaaligana si fiican u aqoon. Haddaba Soomaalidu waxay taqaanaa qof ay magaranaysaa la yara yaabaan hadalkiisa ama lahjadiisa ama meesha uu joogo ama bay-adda iyo meesha ku dhaqan yahay dhaqankeeda marka uu garanayo, waa ay ku shaactireystaan oo way foodeeyaan oo waxyaabo kala duwan ayay u qoraan, oo xataa waxyaaba cay ah intay usoo qoraan ayay waxay uga dhigaan waxyaabo caadi ah. Haddaba gabadhan waxaan mayna aqoonin oo waxa ay taqaanay laba ruux oo isfiirisa mayna aqoonin, waxay taqaanay dad saa isu dabamara ama magaranaysaa hay iyo magaranaysaa dee luuqada kaloo may taqaanin, dad xataa wada sheekaysta mayna aqoonin. Social mediana waa bad aad u weyn oo dadku meel kasta ay kaga wada jiraan, qof walbana wuxuu doon uu kula wadaagayo. Haddaba waxay u malaysay in la ataagahayo ama magaranaysaa xumaan lagu sameynayo. Markiiba way ka xanaaqday oo hadalkan ayay soo duubtay. Kolley hadda hadalkan waxyaaba badan lagama fahmayo, laakiin waxaan ka fahmay anigu gabadh baan ahay, hooyo iyo aabaan leeyahay. Soomaaliduna macnaha waxyaaba xun bay kusoo qorayaan, marka way ka xanaaqsan tahay. Fadlan waxaan dhihi lahaa dhalinyaro, haddii aad macnaha fahmaysaan qofkan, macnaha welcome, macnaha luuqadda ay fahmaysa ugu qora. Sidoo kale Halkan waxaad uga jeedaan macnaha iyagana Iidaadi iyo macnaha Iidle Yare. Xilligan macnaha waxay ahayd waqti hore, laakiin maanta waqtigii baa lasoo dhaafay oo maalinta macnaha dee dadna macnaha halkooda ay joogaan, dadna macnaha dad horumar ayay noqdeen oo macnaha dee la kala tag orodna maaha sumada maqal. Iidle Yare waa nin aabba ah oo dhalinyara oo dunyada macnaha meesha kaga jira oo meel degan oo dee magaranaysaa maanta wax loogu xisaabtamay, laakiin Iidaadi isagu weli bartiisii ayuu joogaa. Hadalkaa maalinka uu dhahayay macnaha bartiisii ayuu joogaa. Macnaha dhibaataduna waxa ay tahay qofka haddii uu balwad leeyahay heer ma gaaro. Ta kale muxuu ahaa Iidaadi maalinka iyadaa macnaha aad buu u mana sheegtay oo macnaha dee ninkan dee qofka bini'aadanka hadalladaas oo kale xataa haddii aad kaftamaysaan qof waxaad u tartay niyo lama sheegsheega de. Iidaadina macnaha qof caadi ah kuma tirinayno. Marka kolley